Munaasabad lagu shaacinayay shirweynaha dhalinyarada ee ururka Iftin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaanu shaacinaynaa wakhtiga uu ku beegan yahay ama uu noqon doono shirweynaha dhallinyarada bariga Hargeysa oo ay kaga hadlayaan saaxadda imaka xilligan ay ku jirto Somaliland, kaalinta ay kaga jiraan.
Dhalinyarada inaanu la xoojinno oo aanu warbajoogu dhammaan meel kastay joogaan reerku inay raalli ka yihiin shirweynaha na halkan ka iclaamino.
Shirkaasi waa mid daaranaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii ay dadkeennu ay u noqon lahaayeen dad wax wada qabsada, dee meel wada jeeda.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku shaacinayeen shirweyne ay qabsanayaan ururka Iftin, oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyarada bariga magaalada Hargeysa oo isugu jira aqoon-yahan, dhalinyaro, ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro ka tirsan ururkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Dirir Cabdi Cismaan.
Hadday tahay xaq laga duudsiyey iyo hadday tahay waxay iyagu lafahooda istarayaan iyo hadday tahay mid ay ku soo kordhinayaan deegaankan ay ka soo jeedaan ee xaafadahan bariga Hargeysa, iyo hadday tahay mid ay ku soo kordhinayaan oo fikir iyo muruq iyo maskax mid walba leh deegaanada kale ay ka soo jeedaan ee Cadaadley iyo Sabawanaag. Hase yeeshee waxaanu ka bilaabi doonaa aayaha ama aayakatashigeena, waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bariga Hargeysa. Baahiyaadka badan ee bulsheed ee ka jira ayaa lagu faaqidi doonaa. Waxaanu shaacinaynaa wakhtiga uu ku beegan yahay ama uu noqon doono shirweynaha dhallinyarada bariga Hargeysa ee ururka Iftin. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu 25-ka bishan May oo ku beegan maalin Khamiisa, maalintaa Khamiista ah gelinkeeda dambe.
Badan cid kasta oo ay matesho baahida dhallinyarada bariga Hargeysa, amba uu shirkan kula daaran yahay, amba matala degmooyinka la magacaabay, si aad u muujiso waxa aad dareemayso ood rabitaankaaga dabadda u keento, fadlan nagala soo qaybgal. Runtii maadaamo kolleyba shir inoo dambeeyo, wayn koobaynaa warka.
Tira dheeraha sida santaysa roob iyo cirku mayd laga tuujay ama taaha arkiyo libaax tumaya saableyda, goortaan tiraabee unkudo toose qaarledi. Caawana waxaan siday mid toga waan tuxraan wadane, haddaan hadafku meeshuu turqaday ubucda kuu taabto, waa iga tilmaanaya duciyo toosin waana. Istixaaq hadduu kala tego toosu kala jiita, tafraaruqii soo ogaa taagtuu leeyahay toobkii iyo waa kaa ka yimi tuunyo iyo haw. Tafallaalidan ka arkayaa say u tabayeene, anna waan ku taageerayaa taargetkaa wacan. Tacab iyo haddii aan ummadi tab iyo fays muujin ama tamarta iyo laysu geyn taagta iyo maalka, inkastay taf tahay xaajadaa meel tabcaan ka ah, tallaabada la qaadana Allah tala la saartaaye, tiigsada waxaanu la lahaa qaaradaa tegey.
Dhammaantood waan mahad celinaya xubnaha muhiimka iga horreeya halkan ka hadlay. Insha Allah shirweynaheennuna wuxuu dhici doonaa bisha 25-keeda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.